Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa barnaamijka inoogu bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Wakaaladda wararka ee Maahir ayaa ku waramaysa in duqeyn Maraykanka uu ka geystay goob ka tirsan koonfurta Iiraan oo ah jasiiradda la yidhaahdo Hagam. Warbixinta faahfaahin dheeraada kama bixin jasiiradda la bartilmaamsaday iyo macluumaad dheeraada oo la xiriira waxyeelada iyo cid hadday wax ku noqotay. Jasiiradda Hagam ayaa ku taala badda Gacanka Beershiya, waana meel strategically muhiim u ah marinka Hormuus, waxayna ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee maraakiibta shidaalku ay marto. Duqeyntan la sheegay ee Maraykanka ayaa imaaneysa iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli socoto, cirkana isku sii shareerayso, gobolka o dhanna saameyn ku yeelatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaareysay weerarkii dhowaan uu Maraykanku ku qaaday koonfurta waddanka Iiraan, waxaana lagu sheegay inuu yahay gardarro cad, qaanuunkana khilaafsan, waxaana digniin lagu bixiyey haddii ciidamada qalabka sida ay ka jawaabaan in ay noqonayso mid lagula xisaabtamaya ciddii weerarka geysatay. Bayaankan oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanka inay mar horeba ku xadgudubtay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, waxaana Iiraan ay ku nuuxnuuxsatay in aynan xurmeyn doonin heshiiskaas haddii dhinaca kale uu ku guuldaraystay inuu xurmeeyo heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixdeen ayaa labadaba xakameynaya. Hase ahaatee, haddii dhinac uu xadgudub sameeyo, annagu kama baaqsan doono in aan dhinaceenna wixii laka rabay aan meel marino, lakama filayo. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Iiraan ay jawaab xoog leh ka bixin doonaan weerar kasta oo dalkooda lagu soo qaado, xaqna ay u leeyihiin inay tallaabo kasta oo muhiima qaadaan. Nin culimo ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee waddanka Iiraan ayaa ka dalbay xukuumadda inaanan dib loogu noqon heshiiskii lala geliyey waddanka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu burburinayo xadaarada ama ilbaxnimada waddanka Iiraan haddii Iiraan ay diido inay wadahadallada kusoo noqoto. Bayaan uu soo saaray Cali Riza Carafi ayaa lagu sheegay in saraakiisha Iiraan ay waajib tahay in aynan ka tegin mabaadi'dii islaamiga ee waddanka Iiraan iyo xuquuqdooda asaasiga, maxaa yeelay cadaadiska dhaqaale ee cabsi laga qabo dagaal iyo suuragalnimada ah in weerar kaabayaasha lagu qaado ma aha wax dagaalka lagu joojinayo. Wuxuuna ku baaqay in lasoo afjaro wadaxaajoodyada Maraykanka lagula jiro iyo is-afgaradkii Maraykanka hore loola gaaray. Trump ayaa hore digniin oga bixiyey in dowladda Maraykanku ay duqeyn doonto buundooyinka iyo goobaha korontada laga dhaliyo toddobaadka soo socda haddii waddanka Iiraan uu dib ugu soo noqon waayo wadahadallada. Sida ku xusan qawaaniinta caalamiga, in si olakaca loo beegsado goobo rayida ama kaabayaal rayida ayaa qawaaniintu ay mamnuucayaan, waxayna u taagan tahay baa leeyahay dembiyo dagaal. Carafi oo ah xubin ka tirsan golaha khabiirada ee waddanka Iiraan iyo golaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu ahaa hogaamiyaashii waddanka sii waday markii la khaarijiyey hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, ka hor inta aanan la xulin Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa daldashay nin lagu helay in uu lug ku lahaa mudaharaadyada looga soo horjeeday xukuumadda, isla markaana dhacay bishii January ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay nidaamka cadaaladda ee waddanka Iiraan. Warbaahinta wakaaladda wararka ee cadaaladda ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa Maxamed Amini Dehagani in la deldelay kadib markii maxkamadda sare ay ku xukuntay dil daldalaada. Xukuumadda ayaa ku tilmaantay ninkaasi in uu la shaqeynaya cadowga. Dehagani ayaa lagu helay In uu geystay dembiyo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dagaal inuu Ilaahay kula jiro iyo in uu fasahaadinayay waddanka Iiraan. Labadaasi dembi ayaa qofkii lagu helo waxaa lagu xukumaa daldalaad. Nidaamka cadaaladda wax faahfaahina kama bixin dacwadiisa iyo markhaati kaca loo helay ninkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac in uu la tacaamuli doono ururka Xisbullah arrintiisa si ka duwan sida Israa'iil hadda hawsha u wado, wuxuuna ku dooday waddanka Suuriya ayaa u dhaqmi doona si ka habboon sida ay Israa'iil u dhaqanto, iyadoo laga baaqsanayo in dhismayaashii la durdumiyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay waxaa Israa'iil ay dani ugu jirtaa inay ciidamadeeda meel kala geysato oo awooddeeda isugu geyso waxa uu ku tilmaamay arrinta ka weyn oo ah Iiraan. Sharaac ayaa mar horeba sheegay in Suuriya aynan faragelin ku sameynin arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Mowqifkaas ayaa u muuqda inuu ka hor imaanayo hadallada uu Trump hadda jeedinayo. Ma jirto wax warara oo ka soo baxay dhanka Suuriya madaxtooyadeeda oo la xiriirtay madaxweynaha Maraykanka warkiisaan cusub oo soo saaray. Wararka caalamkan waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in waddanka Ruushka uu diyaar u yahay inuu saxiixo heshiis dhowaan looga gol leeyahay in si nabada lagu xaliyo colaadda Ukraine. Mar uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu diyaar u yahay in heshiis la gaaro. Arrintaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Putin uu mar horeba diyaar u ahaa heshiis in la gaaro, waxa ayna qaadanaysaa labada dhinac, waa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Maraykanka, in ay diyaar u yihiin inay heshiis gaaraan. Wax warara oo xaqiijina oo ka soo baxay dhanka xukuumadda Ruushka ma jirto oo la xiriirta hadalladan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale wax rasmi ah oo dowladda Ruushka dhankeeda ka soo baxay ma jirto inay diyaar u tahay in kale heshiiska la sheegay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, intaan u gudbin falaqaynta war degdega oo hadda soo dhacay, haddii aynu eegno intiini la socotay barnaamijyadeennii maanta, waxaan idiin soo gudbinay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan oo sheegaya in duqeymihii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku beegsaday baqaar qamadiga lagu kaydiyo. Hadda taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa war uu soo saaray wuxuu ku andacooday inaysan jirin weerar caynkaasi ah oo ay geysteen, oo ay beeninayaan warkaasi dhanka Iiraan ka yimid. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Maxamed, waan u imaan doonaa arrimahan xiisadda Hormuus iyo gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladaha taagan, laakiin warkan Trump ka soo yeeraya ee la xiriira Axmed Al-Sharaac, inkastoo Axmed Al-Sharaac uu xiray dhammaanba wadiiqooyinkii ama waddooyinkii sahayda Iiraan u marin jirtay Xisbullah, laakiin haddana isagoo u adeegaya danaha Israa'iil, waddankiisana la haysto oo la ogsoon yahay toddobaatameyadiina in laga haystay buuraleyda Golan, iminkana Israa'iil ay dhul horle ku darsatay koonfurta Syria, Axmed Al-Sharaac ma u bereeri doonaa dagaal caynkaasi inuu ku qaado Xisbullah oo uusan ku guulaysan karin sida la sheegayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo laba dhinac taabanaysa. Waa mare madaxweynaha Maraykanka hadalkan uu soo saaraya ee Suuriya ku saabsan in ay la tacaamusho Lubnaan war cusub maaha. Axmed Sharaac markii uu ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee NATO ay ku lahayd waddanka Turkiga ayaa wax laga weydiiyey arrintan, wuxuuna sheegay inayna dhex geli doonin arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Haddii dhinaca Suuriya aan fiirino, Suuriya iyada laftirkeeda hadda waxa ay la gabadhacaysaa xadgudubka joogtada ah ay Israa'iil ku samaysay xuduudkeeda oo deegaano ka mid ah waddanka galbeedkiisa ayay xoog ku haysataa. Intaa waxaa dheer, waddanka Suuriya waxa uu ka soo kabanayaa oo dadaal badan lagu bixinayaa sidii waddanka loo howlgelin lahaa dhammaan hay-adihii dowladda. Culays ku filan ayaa haysta. Hase haatee madaxweynaha Maraykanka mar walba marka uu hadalkan jeedinayo waxa weeye.
In ay helaan ciidamo dhulka oga dagaalama. Ma aha keliya arrintan Lubnaan, xataa Iiraan markii dagaalka lala geliyey waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa in la hubeeyo Kurdiyiinta si ay dagaal lugta waddanka Iiraan ugu qaadaan. Arrimahan arrimo cusub maaha, waxa weeye dagaalada hadda socda waxa weeye dagaalo waxba la isu reebanaya ma jirto. Dowladaha waaweyn iyo wadamadan hadda sida Iiraan oo kale ama ururkan aan dowligeenu Xisbullaha, waxa weeye xeerarka ay dowladda Maraykanku ka filayso iyo nidaamka ay rabto inay ula tacaamusho oo ah inay waxay rabto u yeeriso dad ay ka shaqaynayso maaha. Khabiiradii arrimahan xoogaalku u ahaa, ama ha noqoto dadkii mutakhasisku ahaa arrimaha Iiraan ama arrimaha Xisbullahna, cid ka talagelinaysa lama arko. Xaaladana waxaad moodaa inay xasaasi tahay. Waddanka Suuriyana sida muuqato isagaa dhib in ku filan ku jira, umana muuqato siduu hore hadalka ugu dhigay in uu dhexgeliyo dagaal ma dhamaata.
Waa gartay, laakiin dhinac kale markaynu ka eegno, Trump intii uu Axmed Al-Sharaac kula shirayey Turkiga toddobaadkii hore, cunaqabataynta ayuu qaaday intii ugu dambeysay. Wuxuu kaloo liiskii loogu yaro waddamada gardaadiye argagixisada uu ka saaray Syria. Arrinkaasi waa arrin weyn. Marka miyaa la oran karin isaga laftigiisa wax badan baa loo samaynaya, dhabarka iyo xoq adaan aan kuu xoqeebaa Trump kula gorgortami karaa Axmed Al-Sharaac?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Uma badna madaxweynaha waddanka Suuriya marka la fiiriyo xaaladda culus ee waddankiisa haysata iyo muddada dheer uu dagaalka kusoo jiray iyo dadka sunnada ah dhibaatada weyn ee haysatay 50-ka sano ku dhowaadka ah madaxweynihii hore iyo aabihii ay waddanka talinayeen. Umana muuqato in ay u dhaga fudud yihiin arrimo aan dadkooda ahayn. Waxaana u daynaynaa waktiga, laakiin sida hadalka loo dhigayo waddanka Suuriya waxaasa sheegaysa o dhan waa dhaceen, waa laga fududeeyey, laakiin uma badna in ayagoo hadda dagaal kasoo kabanaya in dagaal ay og yihiin ururka lala dagaalamayo inuuna cidna ka baqayn kana gabanayn, xaqiisana ku dagaalamaya in ay qoorta la gelayaan uma badna. Tan kale, Israa'iil ayaa la rabaa in xaaladda ay ku jirta laga badbaadiyo. Koonfurta Lubnaan waxa ka socda, waxaa ka jira waxa la yidhaahdo wararka oo dhan ayaa la qarinaya, news blackout, laakiin Xisbullah dhibaato xoog leh ayay ciidanka Israa'iil ku haysaa, waxayna caqabad ku noqotay Israa'iil siday u bixi lahayd in Maraykanka ay garab oga baahan tahay. Maraykankana howlaha uu wado waxaa ka mid a middan hadda aan ka hadlayno oo ah Suuriya in dabka la iska xijiyo.
Trump sidoo kale wuxuu isla waraysigan Fox News ay la yeelatay uu ku sheegay in Putin uu diyaar u yahay inuu saxiixo heshiis. Dabcan Ruushkana dhowr jeer waynu ka hadalnay mowqifkiisa Putin uu ka qabo dagaalka Ukraine. In hadalkan uu sheegay Trump, maxaa kaloo lagu macnayn karaa?
Dowladda waddanka Ruushka arrimahan xasaasigaa kama hadasho, mana ka falceliso wararka madaxweynaha Maraykanka uu soo saarayo. Madaxweynaha Maraykanka marka wararkiisa gadaal loo raaco, waxyaaba badan oo iska hor imaanayaa jira. Dowladda Ruushka tillaabo kasta ay qaadayso iyo wax walba ay qaadayso, waxa ay leedahay hay-ado awood ku filan leh oo caalamka la hadla. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu jeedinayo dhanka Ruushka anaga kama hayno. Ilaa iyo inta Ruushka ay ka hadlayaanna waxa weeye arrinta saas ayaan ku daynayna.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Xagga aynu eegno markaa arrimahan gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Arrinta cajiibka waxa weeye Jordan oo aynu ognahay sida Israa'iil iyo Maraykanka ugu dhowdahay ayaa wasiirkeedii hore ee arrimaha dibadda hadal cajiiba uu sheegay. Bal hadalkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Iiraan waxay u aragtaa weerarada Maraykanka xadgudubka ku ah hawadeeda iyo gobolka Bariga Dhexe xadgudubka lagu sameynayo ayaa waxay aaminsan tahay inay xaq u leedahay in ay tallaabo qaado ka dhanaan wadamadaasi, sida lafagurayaasha ay hadalka u dhigayaan. Hase ahaatee, arrintaa waxaa kasoo horjeeda oo diidan khaladna u arka Marwan Mosheer oo hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jordan ama Urdun, marna ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday. Wuxuuna sheegayaa inay aada u dhib badnaan doonto mustaqbalka marka dagaalkani dhammaado in Iiraan iyo wadamada deriska ah gacanka in ay wada hadal yeeshaan, kadib markii duqeyn joogto ah ay Iiraan u geysatay wadamadaasi. Waxaan aaminsanahay, buu yiri, si weyn u aaminsanahay ugu dambeyntii inay noqon doonto arrintan in xal diblomaasiyadeed lagu dhameynayo, laakiin tallaabada militariga weligeed ma shaqeyn, buu yiri. Dagaalkanna waxa weeye dagaal aanan muhiim ahayn, lagumana gaarin, buu yiri, hadafyadii la sheegay ee dagaalka loo qaaday. Mosheer ayaa hoosta ka xariiqay in weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan natiijada ka dhalatay in ay tahay in dhaqaalaha caalamka ay dharbaaxyo weyn ku dhacday, khasaaro weynna uu ka imaanayo Iiraan weerarada ee wadamada deriska ku qaadayso. Iiraan waxay u baahan tahay inay fahamto, waa siduu hadalka u dhigayo mas-uulkaasi hore, in ay qayb ka tahay gobolka, macnaheeduna ay yahay inay joojiso faragelinta ay ku hayso wadamada gacanka arrimahooda gudaha. Iiraan waxa ay samaynaysaa, buu leeyahay, arrin aad iyo aad ugu dhib badnaan doonto wadamada gacanka inay mustaqbalka wax xal diblomaasiyaada la gaaraan waddanka Iiraan oo colaadda la xiriirta.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaynu arkaynaa hadalkan ka soo yeeray wadaadkan weyn oo ka mid ah wadaadada aadka Iiraan saameynta ugu leh. Wasaaradda arrimaha dibaddana waynu maqlaynaa. Iiraan sidoo kale waxay ku dhawaaqday in dhibic shidaal ah aysan hadda kadib ka gudbi doonin marinka Hormuus bacdamaa shidaalkeedii la xiray. Arrintu ma u muuqataa in diblomaasiyaddii ay saqiirtay oo waxa hadda socda ay yihiin in qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran?
Maraykanka wadahadaladii iyo heshiiskiisa afgaradkii la gaaray, Iiraan waxay u tirinaysaa inuu asaga ku xadgudbay, dagaalkana bilaabay. Tanaasul iyo inuu miiska wadahadalada keeno iyo naftiisa inuu difaacayo iyo maraakiibta caalamiga ayuu Maraykanku ku andacoonayaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay waxa uu Maraykanku sameynayo xadgudub weeye, mana u dulqaadanayno. Dacway u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay. Sidaas oo ay tahay, tallaabooyinka waddanka gudihiisa ka socda oo dhan waxay tilmaamayaan in mowqifka Iiraan uu sii adkaanayo. Dowladda Maraykanka iyo Iiraanna is-aaminaad markii horeba kama dhexayn, haddana waxaad moodaa in wadahadaladii ay qar weyn ka dhacayso. Maraykanka haddii uu damco inuu wadahadal la yeesho, iyadoo la ogsoonaa Iiraan inay si buuxda u sheegaysa inay Maraykanka aaminsaneen, haddana madaxweynahan Maraykanka iyo waxyaabaha uu sameynayo Iiraan waa kusii fogaanaysaa. Tan kale oo dagaalka la xiriira, Maraykanka wax walba uu sameeyo, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Iiraan ma qasbi karo. Arrintan ugu dambeyntii wadahadal ayay ku dhammaanaysaa. Wadahadalkana waxaa la qiyaasayaa cidda la geli doonto inuun Trump noqon doonin iyo dowladda hadda jirta.
Waa gartay. Arrinta Israa'iil ayaa arrintan qayb ka ah, laakiin shaki badan baa ku jira Israa'iil dagaalkan. Waxaa kaloo leeyahay Trump laftigiisa dagaal ballaaran ma doonayo ilaa iyo bisha November inta doorashada la gaari doono. Warkaas waxa ka soo baxay iyo waxa la warbaahintu ay ka qortay iyo Iiraan laftigeeda haddii arrintaas ay dareento, ma sugaysaa markaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, iyadana jawaabaheeda waa badan yihiin, laakiin labaan ka xuseynaa. Doorashada soo socota ee dhexe ee waddanka Maraykanka, haddii xaaladda hadda Maraykanka uu ku jiro, uu dagaal kula sii jiro waddanka Iiraan, aanan xal loo helin, waxay u badan tahay xisbiga Jamhuuriga in uu lumiyo gacan ku haynta Koongareeska, aqalka wakiilada iyo aqalka Senatka, aqalka odayaasha. Haddii taasi dhacdana, madaxweynaha Maraykanka xanibaad badan ayaa uga imaaneysa labada aqal ee ugu saameynta badan ee waddanka Maraykanka. Tan kale ayadana aanan ka dheereyn waxa weeye, Maraykanka dagaalkan, sida ay Israa'iil hadalka u dhigayso, colaadan Maraykanka iyo Iiraan ka dhexaysa hadda waxay gashay xaalad dagaal la isku riiqanaya ah oo muddo dheer soconaya.
Sida muuqata, wargeyska The Monitor la yirahda ayaa laga soo xiganaya arrintan. Iiraaniyiinta ayaa waxa ay duqeynayaan maraakiibta maraysa marinka Hormuus. Maraykankana waxa uu bartilmaameedsanayaa bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Iiraan, wuxuuna ka baaqsanayaa dagaalka labadoodaba in waxyeelo la gaarsiiyey kaabayaasha waaweyn, sida ilaahaasi hadalka u dhigayaan. Haddii Iiraan ay ku jawaabto gantaallo ay ku duqeynayso Baxrain, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo Cumaan, waxa weeye dhanka kale Maraykanka militarigiisa ayaa ku adkeysanaya in marinka Hormuus uu furan yahay. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa inay gacanta ku hayso uunan furnayn. Dagaalkaas marka wuxuu noqonayaa mid jiitama. Israa'iil dhankeeda marka ayaa u tixgelinaysa Donald Trump inuu heshiis la galo waddanka Iiraan inayna dan ugu jirin, ayna door bidi lahaayeen dagaalkan in Maraykanku uu sii wado ilaa iyo inta Iiraan la fulinayo qodobadii ay hore u sheegeen oo lagu guuldaraystay. Waxaana muuqata marka la fiiriyo dowladda Maraykanka meeqaamka hadda ku sugan tahay iyo xaaladda dagaalka ay ku sugan tahay iyo doorashada soo socota, Trump cadaadis badan ayaa saaran. Cadaadiskaasna waxaa muuqata in midda ugu xun uu dagaalku yahay iyo sida ula tacaamuli lahaa waddanka Iiraan. Iiraanna xaaladda ma sii fududaynayso, inay sii mirqisa mooyaane.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.